Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaashaanle Cabdifataax Bashiir Cali, taliyaha saldhigga degmada Hodon. Mas-uuliyadda shaqo anigu aan u xil saarana waxaa weeye ammaanka degmada Hodon iyo u adeegidda dadka shacabka cadaaladooda, maadaama uu yahay saldhiggu meesha loo soo dacwoodo ee qof kastoo dhibano ah uu yimaado, qof kastoo eedaysana ahna la marsiiyo broseska. Runtii waxaan u arkaa barnaamij fiican oo ku habboon wakhtiga shaqo oo aan mas-uulka ka nahay, tale iyo tusaalena aan ka qaadan karno, annaguna aan aragtida dhabtaa ee aan rabno dadkeena inaan ugu adeegno aan la wadaagayno. Haa, muhiim weyn weeye. Sababtu waxay tahay oraha odhanaysaa jirtaa, booliisku waa bulshada, bulshaduna waa booliis. Marka wada shaqayn inay dhex marta muhiimad weyn bay u leedahay booliiska. Sababtu waxay tahay waxay u adeegayaan waa bulshada. Aadoo weyn, aadoo weyn in uu ka soo baxo horumar weyn baan ka rajaynahayaa. Waxaana runtii aada u jeclaan lahay in sidaan oo kale marmar lagu soo celsho weygiiba mar.